Weynin badan oo dhisan oo habaysan oo qurux badan oo maaragtay meelay ku taalla hadda aanan ku arag dowlad goboleedyada.
War bal waxaan
Intaasna waxaa u sababa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo ah nin dulqaad badan.
Ninkii Cali Guudlaawe ahay, dad fiyowba isuguma keenin Jowhar, dad gebigoodba aan dhegahoodii iyo indhahoodii waxay sheegaanba ismaqlin oo isugu keenay. Isla markii yaa fashilay? Tiktokeriskii fiiri, madaxtooyadii fiiri. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan xeradii meeshaan oo geelu ku xaraysnay mahe, meeshaana meel mas-uul degan yaa la isdhihi maa. Yaa waxa caddaatay isaga laftiisu inuu low IQ yahay, maxaa yeelay waxa dhan oo lacagta iyo qarashka iyo waxa dhan looga daldashay waa wax ilmaha sakiirada xataa aysan ku fikirin. Bal fiiri ninkii Bilaal Bilshaawile lahaa sida uu u ihaanaysanayo caqligiisa.
Madaxweyne, howsha si fiican u socotaa. Tiktokero ilaa 25 gaaraya si qurux badan u shaqeeyeen, wax qurux badan ay sameeyeen, fikir hore ee dadka ay ka qabeen Hirshabelle ay bedeleen.
Warbalkuyo 25 tiktokeraha wax kala samaynayo, meeshaana waxaa laga dhigayaa wax kale, Jowhartii wax kalaa laga dhigay, aragtidii dhanay bedeleen. Intaasoo lacag ku dhiiba asoo qosla Cali Facuuc. Wallaahi bilaah, kuwa Ilaahay uunkiisa laguma diibo, waa lagu yaaba. Teeda kale, dadkii reer Hiiraan ahay intay maamul dhan oo ka warran jiritaankiisa booq lagu furay, Habar Gidir intay fahmeen ayay isbaaradii waxay ka dhigteen Hiiraan State. Waxay noqotay shaabuug waxa waa lagu garaaco Guudlaawe oo lacag looga qaato. Waaw, Hiiraan State jirto allaha wuu soo waca qofkii saa soo qoro, wuu soo waca: "Niyo, maxaa dhacay? Saas layskuma ogeyn, waxaan kuu soo diraa, fiirso hadda." Markaasaa leeyahay Hirshabeelle. Haddana isla markii waa la isgediyay adoo dareema Hirshabeelle moogtahay aniga ayeydii aa ka soo jeedaa la dhahaa. Dhac, intaasaa baraf ku mara. War wax kale iska dhaafe, Xuseen Cabdullah ku isbaaraysta. Fiiri, wuxuu soo qoray Hiiraan State ah barihii bulshada kala wareegtay Hirshabeelle oo soo qoray. Isla markii waa la soo wacay: "Warniyo, adigii maa nugu dayaa haddana, maxaa dhacay?" Ee aniga leema soo wicin oo dhaha. Jug, fiirso, waa kana soo baraanbura. Jowhar dadku isugu geeyeyna waa dad kulligood wada qabsan oo sida kanu u hadlaa ka mid ah. Madaxtooyo ka dhisan Jowhar intee lagu arkay? Waryaa weli arkay madaxtooyada Jowhar kulaha waa madaxtooyada maamul goboleedyada ugu qurxan? War been inta kulli dadkii ka khudbeeyay khudbooyinkooda soo dhigayso, dad hal qof oo wax xigmad leh ka hadlay ama wax jira ka hadlay maba jiraba. Cali Guudlaawe baraambur bes asaa soo laabana, meel uma socoyo, cid kale ma rabno, cid aan baraamburayn meeshaas maba la geynba. Waa kulli dad maskaxiyan xanuunsan. War anigu waxaan lahaa waaba ka aamusa maalmahanoo, war maalintooda iska dabaaldegaane ka leexdaan lahaa. Nimankii waxa waa reer Shabeellaha Dhexe ka leexdaan iska lahaaba, laakiin waxay ku soo gabagabowday wax la yaab leh. Yaa xitaa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe oo Jowhar la joogo kama qayb gelin maalintooda. Hadda meesha wuxuu arkay waxa ka socda inaysan wax nin weynu taga aysan ahayn u arkay. Maamul goboleed dictoorkii meesha jooga waa iska diidiyey, Dictor Dabageed waa diidiyey. War naga taga, war sawirkiisi ayagana meesha ka fujiyeen. War Shabeellaha Dhexe keligoodayba noqdeen, maxaa ka rabtiin? Ka leexda reer Hiiraanow, 12-kiina Oktoobar iska shita ninkaasna iyo wuxuu watana uga leexda. Hadduu rabaha soo laabto maheeto, 20 sana iska jooga, uga leexda, waa idin dhibsadeen kaara. Haa, adiga tiina iska shita, ayaga buuqa ka dhaafa. Bal dar allay u tacbaan yihiin, wallaahi billahi kuwaas.